Waxa ugu sii daran ee ummadan lagu hayo ee dhaqankeeda lagu duminayo waa in la dhex keenay naago dhilaysanaya. La dilay markaa hadda oo Itoobiyaanka ay arkeen inaan dhimanay, kabacdina xaflad yar, ciid yar oo ay qabsanayaan oo Addis Ababa lagu qabanayo maanta ma jirto. Waxaa leeyahay goobtii halayna geeyey, sababtoo in la lumiya la rabaa. Sayidkii ninkii la dagaalamayay ee seeftan iyo qorigan saaran nimankii uu la dhacayay ee uu laynayay ayaa maanta intay soo qaataan saliib iyo sidaas ugu wareegayaan, oo kaniisadii oo sideedii intii lasoo sawiro waxa weeye iyada lafteeda taallaa lagu wareegaya, lagu faraxsan yahay. Waa taariikh lunta, waa ummad dhimatay wey, waa ummad kooma ku jirta wey. Dhalinyarta Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa war toosa, war toosa, war waa laydin cabsiinayaayo, waxbaa la kicin iyo waxbaa la isqabsanaya, waxaan waxba kama jireen. War waxaad ka hadashaa, war ani culture-kayga Islaam baan ilaashanaya. Kow, waxaa naloo yimiday Itoobiyaanka noo yimiday mayna noola imanin inay nala dagaalaan oy dagaal nagu qaadaan. Okay, waa ka hadda jooga ee shacabka ah. Ka shacabkii wuxuu noola yimiday kii hore qoryaal loo qaatay, la isleey, la islaa dagaal lagu wixii la yeeli kara la yeeli. Waxaan ka hadlaynaa ummadda akhlaaqdeeda la dumiyaa, diinteeda la dumiyaa. Hadhow qorina looma baahna in lagula dagaalamo, wax kaloo in lagula waa in dhaqankeeda la bedela. Ka gudaha jooga dhaqanka annaga si uu u bedelay. Kow, cabitaan khamri baa naloo keenay. Magaalada Jigjiga khamridu waxay ka noqotay sida biyaha. Awalna way jirtay, xilligii ina ilayna way jirtay, noocaas oo kale ay jirtay, laakiin hadda waxbaa sii dheer. Ayadeen maxaad ku taqaanay buu yidhi, dhaliyo dabcitaan bay ku darsatay buu. Hadda waxaa u dheer bajaaj haddaad raacdo khamri ma raaci kartid. Waagii hore way lugan jireen, khamriday soo cabi jireen, way lugan jireen iyagoo ka cabsanaya shacabka muslimka ah ee khamridan ay u horeyso cabsi ka qaba. Markay ogaadeen inaan dhimanay, madaxdii dhimatay, ayaa waxay bilaabeen khamridii intay soo wada cabaan inay bajaaj soo raacaan. Habeenkii bajaaj ma raaci kartid magaalada Jigjiga. Bajaajleyda muslimiinta ah ee Ilaahay ka baqaysa ee taariikhdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ilaashanaysa waxaan ugu baaqaya, ninka khamri caba ee bajaajtiina soo raaca Ilaahay idinku idinkala xisaabtamaya. Dembiile dhaqankiiniina duminaya, Ilaahay inaan ka baqaynin baad u fudaydinaysaan inaad qaadaan. Ilaahay baad wax ka helaysaane, khamri aad qaaday iyo khamriila aad qaaday waa isku mide, ha la dejiyo. Arrintaasaan dhammaantiin idinku wada baaqaya. Bajaajlayaasha muslimiinta iyo khamridaa dadka aad qaadaysaan ee khamrida cabaya ee dadkii muslimiinta kala dhibaya ee maanta dhiiranaanta soo helay, in aad bajaajyadiina ka dejisaan baan idinku baaqaya. Waxaa laga yaabaa inay dowladdu u fasirato inay tahay kicin arrimo bulsho. War khamridan la cabaya diintanadu ma ogola. Haddii diintu arrimo bulsho tahay waan ogolahay wixii la yidhaahdaba. Kow, taasi waa mid ilaa ay sababtay in dhalinyartii Soomaaliyeed lafteedu ay khamridii iyaguna bilaabaan. Waana waxna lala rabo in waa in khamri cabaya culturekiisii diimeed lumiyey, ummad uma fikiri karayo, waana waxa Itoobiya rabta wey. Dhanka kale, Itoobiyada noo timiday fooxeedii bay wadataa, xilligeeda yaraa bay wadataa, waxay wadataa dhammaan culturekeedii oo dhan bay meeshan la timiday. Meeshan culture laga isticmaalo oo haba yaraada ha badnaaday oo isugu dhawaatay ma jirto. Saa darteed waxay rabtaa in dhaqankan Soomaaliyeed ayna u dhowaan annaga la dhaqan dooriyo. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya Falastiin iyo maxay. Falastiinna dee dagaal cad baa lagu hayaa, tanna waa mid akhlaaqiyan diiniyan loo duminayo. Hadday dunto diimidii akhlaaqiyan duntana soo noqod male, waa haddana jidka ay hayso. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka jira, luuqadda Soomaaliga ma isticmaalaan. Wiilka Itoobiyaanka ah ee ka imanaya buuraleyda salkeeda ka imanaya ee Jigjiga imanaya maanta cabsi dhanka communicationka haysataay ma jirto. Wuxuu ku qas ummaddan waa la bedelay. Hooyada yar ee ilmaha yar wadataay bajaaj saaran waraaj bay leedahay. Waxaa isbedelay luuqadii Soomaaligu meeshay kasii baxaysa. Saas darteed wiilka halkaa ka imanaya bajaaj la noqonaya intee leeg buu maalinkii communication la sameynaya waad u malaynaysaa dadka Soomaalida in badan buu la sameyn, cabsi kama qabo. Haddii aad af Soomaali kula hadasho oo uu kas u diidaba, iyagu way garanayaan, mana ogola inay ku hadlaan. Waa dhibaatada jirta. Luuqadda Soomaaliga inay isticmaalaan ma rabo. Kii Oromkaas uu soo socdo af Oromo kula hadlay, kii Tigreegaas uu soo socdo Tigree kula hadlay. Hadduu Tigree laba yar cabsado af Xabashi buu ku hadlaya, Soomaaliga iyagoon garanayn. Markay arkaan inay dantooda seegayaan ayay dhowr erey oo Soomaaliya ku hadlayaan. Taasina waa dhibaato jirta oo la qarinayo wey. Dhanka shaqada ummaddan waxay ku xidhan tahay saan sheegay miisaaniyad yar oo lasoo rido, dabeetna mushaharkooda si ay ku qaataan. Waxaa jira goobo aysan geli karin. Waxaa ka mid ah bangiyada looma ogola, sababtoo ah qof la aamini kara ma aha, qof la isku halayn kara ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah sida laydhka oo kale oo meesha ugu muhiimsanaya teeleyga iyo meelaha ugu muhiimsan ee bulshada ay u baahan tahay cidda u adeegaysa looma ogola. Taasi waa mid la og yahay oo marar badan madaxweynaha la weydiiyey oo waxa weeye uu ka meeraystay maadaamuunan wax su'aala u haynin.
Waxa ugu sii daran ee ummadan lagu hayo ee dhaqankeeda lagu duminayo waa in la dhex keenay naago dhilaysanaya. Naago dhilaysanaya oo wiilasha Soomaalida ay ka dhilaysanayaan oo iyagii si cad u dhilaysanaya, oo xataa magaalada haddaad dadka weydiisid waxaa loogu odhan habeenkii meelahan ay soo istaagaan, hoteeladan ay soo istaagaan habeenkii hortooda, waa la isfahmaa. Aniga bajaaj baan waday, waxaan idiin sheegayaa qisa aan arkay oon cidna iga warramay. Bajaaj baan waday, waa xilli maqrib iyo cishaa intay u dhaxaysaa. Waxaan ka soo wareegay sayidka, waxaan soo ag istaagay hoteelkan Xasan Weli ayaan soo ag istaagay. Wiil Soomaaliya gacanta ii taagay, isug buu yiri, soo yar galan yar isug buu yiri. Gabadh xagga taagneed buu la soo hadlay, way soo wada hadleen, wuu ii soo galay, dib buu u soo noqday. Haddana mar labaad bay isku ugu yeedhay, way soo yara dhaqaaqday, way noqotay, mar labaad buu ku noqday, way soo wada hadleen, way soo wada galeen. Ani markaa waan yar shakiyo, waxaan sidhi see way ku jiraa sheekadana waan maqli jiray aynay meelaha soo istaagaan. Way isa soo raaceen ilaa waxaan ka soo wareegnay masaajidka Nuur. Waa aragtay xagga leer traafiga intaasaa meel laga soo wareegi kara jirta. Markaan xagga ka soo wareegnay ayay iswaraysteenoo waxay ku tidhi markaa imisaad bixinaysaa? Waan yaabay, waxaan sidhi war dadkanaad wadaa dad magaaladii joogay oo egyihiine, waa maxay ma bajaajta waxay bixin lahaayeen bay ka doodayaan oo isweydiinayaan. Inta kale qof unbaa nin baaba gabadha wado oo mas'uulka oo wixii bixin lahaan waas imisaad bixinaysaa? Waxa weeye wuxuu ku yidhi magaaladu waxay bixisaan bixinaya. Marka ilaa hadda waxaan haystaa sheeko bajaaj. Wax yar markaan soconay gabadhi waxay tidhi dhegtu u saaray wax qiimaha lagu heshiin waayey, deji bay ii joog, ii joog bay tidhi. Waan istaagay, way degtay, asagii baa degay, wuu la hadlay, isug buuri, way soo wada galeen. Haddana markay soo wada galeen in yar markaan sayidka ka wareegnay ayaa waxay ku tidhi goondhamkii ma wada? Goondhamku waa bahalkii muxuu ahaa biyaha la iskaga xajinayay, miyaad wadaa bay ku tiri. Maxaa qarsoomi kara marka? Gabadhu waxaad moodaa inay Soomaaliga baratay, say iila ekayd Soomaaliga u yar waxaynaysay ugu yar adkaa, laakiin naag Soomaaliga garanaysa. Way soo wada socdeen, halkaa markay marayaanba goolad layga weeciyey inankii. Markay degeen baan ku uri war see wuxuu jiraa lacagtii intuu igu soo tuuray buu yidhi war caawa qoftan aan ku baashaalaya. Waa dhaqanka ummadda diimeed habka loo bedelayay iyo dhalinyarta Soomaaliyeed. Kaasaa maanta tusaale u ah, waana waxaan anigu aanu ahaa goobjoog. Waxaa la lumiyey oo kale taariikhdii deegaanka. Taariikh kow, ummad muslimiin aan khamiis iyo jimca fasax nooyda waana laga jaray. Khamiis iyo jimca fasax nooyda waana laga jaray, lama ogolo fasax wax la yidhahda ma jirto. Waa dhaqan diimeed oo nalaga lumiyey be. Waxaa jirtoo kale ummaddani waxay lahayd maadooyin tarbiya oo la bixiyo oo taariikhdooda ka sheekaysa oo ka sheekaysa maaragtay halyeygoodii. Axmed Gurey haddii laga hadlayo waxaa looga hadlaa hab taariikh yaroo iska guud, ma aha hab qadiyad, hab taariikheed, hab sidan u ah, hab kristaan buu la dagaalamay, hab noocaas ah ma aha. Sidoo kale Sayid Maxamed Cabdille Xasan loogama hadlo, taariikh lagaga sheekeeyo iskoolada ma jirtee. Waxaa loo dhigaa Maleek iyo raggii Itoobiya maaragtay Xayla Salaasi iyo nimankii Itoobiya soo maamulayay ayaa loo dhigaa taariikhdeedii oo haliyeeye looga dhigaa inay ummadda caawin jireen looga dhigaa. Waa taariikhdanadii oo siday tahay loo dumiyey, annagana aan aqbalnay. Hooyooyinka iskoolada ciyaalkooda ay dhigtaan, gaar ahaan iskoolka dowladda, waxay isweydiin karaan su'aal: annaga muslim baan nahay, ciyaalka annaga maxaa taariikhdoodii loogu qori laayay, maxaa loogu dhigi laayay? Away diintii iyo tarbiyadii iyo nidaamkii diimeed ciyaalka wax loogu dhigi lahaay, wax ku fahmi lahaayeen, away xaggee tegey? Dhammaan iskoolada dowladda kama jiraan, iskoolada dowladda waxaasi kama jiraan, waana dhaqan lumay. Meeshan meel la wada yeeshay bay noqotay, Kristan iyo muslim loo wada siman yahay ayay noqotay. Waxaana dilay markaa hadda oo Itoobiyaanka ay arkeen inaan dhimanay, kabacdina xaflad yar, ciid yar oy qabsanayaan oo Addis Ababa lagu qabanayo maanta ma jirto. Waxaa leeyahay goobtii halayna geeyey, sababtoo in la lumiya la rabaa. Sayidkii ninkii la dagaalamayey ee seeftan iyo qorigan saaran nimankii uu la dhacayay ee uu laynayay ayaa maanta intay soo qaataan saliib iyo sidaas ugu wareegayaan oo kaniisadii oo sideedii intii lasoo sawiro waxa weeye iyada lafteedu taallaa lagu wareegaya, lagu faraxsan yahay. War waxaan la isugu kaana daraya waa maxay? Waa maxay sonkortan iyo dacartan la isugu kaana laaqaya? Waa sayidkii muxuu ahaa nin kristaan la dagaalamay, waa ay cidda hoos ordaysa ee maanta waxaan waa maxay? Waa wixii uu la dagaalamayay. Kadibna aamusa ha hadlinaya, aamusa. Waa wax aan caqliga bini'aadamka geli karaynin wey. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta Soomaalida in taariikhdooda ay dib ugu laabtaan, in war diintiina ilaashada. War marka laga tago ONLF iyo muxuu ahaa Cagjar oo BB hogaaminaya iyo ONLF oo xisbi gaar u taagan iyo xisbiyada kale iyaguna waxa weeye deegaanka ka jira, marka laga tago aragtida siyaasiga, war waxaa jirta aragti ka duwan oo ahaa akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii oon la ogeyn in la duminayo oo maalinba wax yar la siibay.
War bal maanta markii sidaa loogu dabaaldegay ee waxaa la sameeyay maalin walba ciid yar lala yimaado, war maalin dhow maxaa iman karaya? Intee in leeg bay Itoobiyaanka yaaban yihiin baad u malaynaysaa? Af Soomaaligiina kuma hadlaan, idinkaa ku qasboon. Wiilka deegaanka degan isaga ayaa culays dareemaya markuu xafiis tago, isaga ayaa culays dareemaya. Wiilka bajaaj saaran ee buuraha ka imanaya ee bajaajleyda noqonaya waxaa ka walbahaar badan oo culays dareemaya ka uu qaadayo, sababta ka uu qaadayo culays ku dhacaya. Isagu kani uma baahno, luuqadiisu ku hadlaya as aadaan garanaynin oo rafaaday. Markaasaad arkaysa iyagoo isku midaaray. War wiilkani inuu cabsadaba ayadiisu yidhahdo maxaad ku hadashaa meeshii markaad tagto? War taariikh ma haysano oo diinteenni way luntay, oo dhaqankeedii wuu lumay, oo taariikhdeenni way luntay, oo bulshada dhaqankeennii waa tegey. War wax inoo haray ma jire arrimo siyaasadeed iyo wasiir hebel difaac iyo 4.5 iyo reerka nagaa iskale xafiiskani. War waxaan waxba inooma qabanaye. War intaan danqanno bal wax hadlaya hala arko. War Itoobiya cabsida ugu weynay maanta qabtaay waa cid si yar muslimiin iyo diin ilaasho cabsi qaba. Waxay rabtaa intay wax isugu kaana dartay inay waxeeda noo hoosgeliso. War fikirkii kiristaanku wuu nool yahay, waaga maanta xafladaha loo dhigay sayidka saa ugu wareegay. Fikirkii muslimka sayidku fikirku xambaarsanaa muxuu la noolaan lahayaa, muxuu noo qabanayaa? Tiirkan yar ee meesha qotamaaye meesha la taagay ma sawiraad isku sawirtay oo wax kuu sawiraya ilaa goboladaad uga timaadaan, gobolaydaan uga yimin ma jirtay. Waa taariikh lunta, waa ummad dhimatay wey, waa ummad kooma ku jirta wey. Dhalinyarta Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa war toosa, war toosa, war waa laydin cabsiinayaayo waxbaa la kicin iyo waxbaa la isqabsanaya, waxaan waxba kama jireen. War waxaad ka hadashaa, war ani culture-kayga Islaam baan ilaashanaya, ma aha culture-kayga Soomaali xataa. War kayga Islaam baan, culture-kii Soomaali iyo kii Islaam ismaba diidaya, waxay isku diideen waa wax yar, Soomaalina wayba u hoggaansan. Waxaan kale naloo soo rarayaa ka daran. Waxaan bajaajleyda mar labaad ugu baaqaya, bajaajleyda muslimiinta, nin khamri cabsan oo idinsoo raacay iska dejiye. Waxaa kaloon ugu baaqayaa rakaabka saaran, nin khamri saaran oo bajaajta idinla soo galay dejiya, idinku dejiya oo idinku lacagta bixiya. Bajaajluhu hadduunan Ilaahay intuu tawakulo una odhanaynin war iga dejiya, waxba idinkama rabo una odhanayn, idinku ka bixiya. Intaas ayaa idinkaga tegi. Waxaan rajaynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay baraarugaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyar badan oo mawduucan ka hadlaysa oon cabsi qabin oo iyagoon cidna dhibaato u geysanaynin runta ka hadlaysa inaan aragno iyagoo social media ku jira. Waxaana ka codsanayaa warbaahinta nimanka ee maaragtay pageska bulshadu ay kaga xidhan tahay, waxaad soo dhigtaan foodley hadal yar timi. Waxaad moodaa xataa qoraalladeennii inuu noqdo wax la xidhiidha dumar iyo yaro shahwad iyo wax dee aynaan garan karaynin baa maaragtay ayaa lasoo shaacinaya oo maalin walba bulshadii lagu soo. War bulshadan idinku xidhan lafteeda, war afkaarteeda iyo diinteeda ilaaliya. Ciddii hadalka ku hadashay iyo ciddii bulshada baraarujisay mas'uuliyaddeeda la leh. Haddii aad cabsi qabtaanna, war bulshada gaarsiiya wixii danahooda lagaga hadlayo. Intaad wax aan macno lahayn usoo faafinaysaan iyo heblaa tiri iyo hebel baa yidhi waxaan macno u keenayn, waxaad samaysaan bulshadan fikirkeeda iyo bulshada iyo maaragtay islaamnimadeeda iyo dhaqankeeda ciddii baraarujinaysa fikirka ay xambaarsan tahay bulshada u gaarsiiya. Waxaan rajaynayaa dhalinyar badan oo arrimahan ka hadlaysa oo diintooda iyo dhaqankooda ilaashanaysa inaan arki doono insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.